Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, akhyaarta sharafta badan. Kusoo dhawaada maanta English vocabulary xiiso badan, kaas oo wax badan kugu tiri doona. Kahor intaan casha u gudgelin, saaxiiba, waxaa ina xasuusinayaa 1K subscribe waxaa nooga dhiman wax ka yar 100 qofood. Ee fadlan, saaxiibayaal, casharkan hadduu ku soo gaaro, noo subscribe, subscribe noo saar, noo like garay. Haddaan casharka akhritaankaas u gudgalana, marka one waxuu noqonayaa ereyga success. Success, success waa guul. Success, guul. For example, success is the something that everyone wants. Guusha ama successka waa waxa cid kasta ay dooneyso. Number two, disperse. Disperse, disperse, kala raacdayn. Disperse, kala raacdayn. Disperse waxaa la yiraahdaa waa in dadka la kala raacdeeyaa la yiraahdaa. For example, the police dispersed all the demonstration. Booliisku waxay kala raacdeeyeen dhammaan dibadbaxayaashii. Number three waa demolish. Demolish, demolish, dumitaan. Demolish, dumitaan. All the buildings are demolished. Dhammaan dhismayaasha way dumeen. Marka ereyga demolish waa dumitaan. Number four waa ignorance. Ignorance, jahli. Ignorance, jahli. For example, xigmad ayaa waxay tiraahdaa: "Ignorance is not crime, but being ignorance is a crime." Inaad aqoon la'aataa ama jahli oo ku haystaa ma aha waxa dembiga, laakiin waxa dembiga ah waxa waaye waa inaad ku qanacsan tahay inaad jahligaas kusii dhex jirto. Number five waa knowledge. Knowledge is the opposite of ignorance. Knowledge waxay kasoo horjeedaa ama cagsi ku tahay ignorance. Knowledge, aqoon. Knowledge waa aqoon. Waxaa la yidhahdaa knowledge is the essential for everything. Aqoontu waxay laga maarmaan u tahay shay kasta. Shay kasta waa inaad aqoon u leedahay. Number six waa wealth. Wealth, hanti. Wealth, hanti. For example, true wealth is not any money, is not only money, but also healthy and happiness. Xikmadda ayaa waxay odhanaysaa hantida saxda ah ma ahan lacagta, laakiin waxa waaye caafimaadka iyo farxadda. Marka ereyga wealthy waa hanti. Lambar 7, White House. White House, aqalka cad ee Mareykanka. White House waxaa la yiraahdaa waa aqalka looga arrimiyo Mareykanka. For example, the USA president lives in White House. Madaxweynaha Mareykanka waxuu ku nool yahay aqalka cad ayuu ku nool yahay. Number eight waa interview. Interview, waraysi. Interview, waraysi. Number nine, institution. Institution, hay'adaha. Institution waxaa la yirahdaa hay'adaha ama ururada. For example, he works at the government institution. Wuxuu u shaqeeyaa hay'adaha dowladda sida cadaaladda oo kale, gaashaandhiga oo kale, ay waxa loo yaqaan institution.
Number 10 waa competition. Competition, competition, tartan. Competition, tartan. Number, for example, competition haddaan gelino waxay noqonaysaa "There was a tough competition." Waxaa jiray tartan adag. Marka ereyga competition waa tartan. Lambarka 11aad waa preparation. Preparation, diyaar garow. Preparation, diyaar garow. For example, the preparation will continue. Diyaar garowga wuu sii socon doonaa. Lambarka 12aad waa principles. Principles, cahdi ama mabaadi. Principles waa cahdi. For example, United Nation principles. United Nation principles, cahdiga Qaramada Midoobay. AU principles, cahdiga Midowga Africa. AU waxaa laga soo gaabshay Union Africa, African Union, Midowga Africa. Marka haddii la yiraahdo United Nation principles, waa cahdiga Qaramada Midoobay. Haddii la yirahdana African Union principles, cahdiga Midowga Africa. Lambarka 13aad waa liberate. Liberate, liberate, xoreyn. Liberate waa verbkii liberation. Liberationna waa noun waaye. Marka ereyga liberate waa xoreyn. For example, we have liberated many parts of our country. Waxaanu xoreynay qaybo badan oo kamid ah waddankeena. Lambarka 14aad waa experience. Experience, khibrad. Experience, khibrad. For example, I have 5 years experience. Waxaan leeyahay 5 sano oo khibrad ah. Marka ereyga experience waa khibrad. Number 15 waa betray. Betray, betray waa ku ballanfurid. Betray, ku ballanfurid. For example, he betrayed his country by working with the enemy. Wuxuu ku ballan furay waddankiisa isagoo la shaqeynaya cadow. He betrayed his country by working with the enemy. Lambarka ugu dambeeya, number 16, waa project. Project, mashruuc. Project, mashruuc. There is a lot of project. Waxaa jira mashruucyo badan. Marka project waa mashruuc. Saaxiib, waxaan ku xasuusinayaa, haddaa halkaa nala soo gaartay, waad mahadsan tahay. Fadlan waxaan kaa codsanaya inaad iloobin inaad channelka subscribe noo saarto, noona like gareyso. Waa mahadsanta.